Waxaa socotay waddo labaad oo dadaalka ugu badan dadka deegaanku ay geliyeen, mudane wasiir, oo waddada isku xidha Tabca iyo Maydh, waddo marka loo eego halbowle u ah gobolka Sanaag, waddo marka loo eego halbowle u ah bulshada. Halkan waxaanu kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ilaa shalay uu nala joogay wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo guri, wasiirkii wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo jidadka iyo maareeyihii wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland, maareeye ku-xigeenkii wakaaladda wadooyinka, oo iyagu dee iskuma cusbinoo iyagu waddada indhoweyd weynala joogeen. Mawlidna dee isagu waa asaasayaashii waddadu ka mid yahay. Maxaan ku irahdaa, maareeye ku-xigeenkuna intan dambe mashruuca maamulaha ka ahaa wuu nala joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadooyin badan baa Sanaag ka socday, sida aad ka warqabto, mudane wasiir, oo ay ka mid tahay wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo halbowle ah, oo uu dadaal badanna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay, oo dardargelin badan loo sameeyey, weliba intuu joogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adiga iyo wasiiradii kaa horeeyey oo dadaalka ugu badan uu lahaa, weliba Wasiir Cabdilaahi Abukar oo kaaga sii horreeyey wasiir wasaaradda, Wasiir Cataasho isaguna muddo kooban wasaaradda joogay. Dabcan adiga laftaadoo maanta dadaalka aada saarayso ay ka muuqato waftidan culus ee wasaaraddaadii oo dhan inaad soo rartay oo aada jiidda soo marinayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqaynaa soo sidaa wanaagsan ee wasaarad ahaan aa noola shaqaynaysaan. Maareeyahana isaga si gaaraan uga sii mahadnaqaynaa. Maareeye ku-xigeenkuna intii uu joogay si wacan buu arrinta u daadihinayey. Maareeyuhu wuxuu dheeryahay uun dadka, waa isagu waa asaasayaashii wadada, engineer buu soo ahaa, site engineer buu soo ahaa, maxaan ku idhahdaa, maantana waa management. Waxay ku tusinaysaa sida wanaagsan ee ay shaqadiisa ugu socoto ama xogogaalnimada ah ee uu ee tusal hawsha isugu wado. Waxay makhraati ka tahay jaranjarooyinka uu soo maray xilkan, oo xilka in la iskaga soo boodo un way ka wacan tahay mar walba. Maareeye ku-xigeenka laftiisa u mahadnaqaynaa intanuu nala joogay, isagana wanaag iyo khayrun baanu kala kulannay. Waxaa socotay waddo labaad oo dadaalka ugu badan dadka deegaanku ay geliyeen, mudane wasiir, oo wadada isku xidha Tabca iyo Maydh, waddo marka loo eego halbowle u ah gobolka Sanaag, waddo marka loo eego halbowle u ah bulshada gobolada bari oo dhan. Oo dee waxaan markii Sanaag Sanaag ahayd ee xiliyadii dee lasoo dhaafay, xiliyadii wanaagsanaa, dee Maydh badeecadda ka soo baxdaa, mudane wasiir, Burco baa la keeni jiray. Markaa waddadaana dadaal badan baa dadka deegaanku geliyeen, 100% leh. Dowladduna Madaxweyne Muuse Biixi kab weyn buu siiyey oo wax weyn buu u taray. Wasiiradii kaa horreeyey iyaguna way ka warhayn jireenoo ka warhayn badan bay geliyeen. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad sidaa aada maantaba xogogaalnimadeeda nooga wareysanayso si lamid a aada arrintaana wax kala qabato oo howlihii socday aada nala dhammaystirto, insha Allah. Waddo kalaa jirta iyadana aanu dhawaan bilaabi doono, madaxweynaha qarankuna ballan qaaday, oo maxaan ku irahdaa, Hadaaftimo iyo isku xidhaysa Ceerigaabo, oo dhinacan bariga ka aadi doonta, insha Allah bismillaahi kariim, dhinaca Ceerigaabo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kuugu mahadnaqaynaa, mudane wasiir, adiga iyo maareeyahaba kuugu soo dhaweyneynaa gobolka, insha Allah bismillaahi kariimna. Waanu rajayneynaa insha Allahu inaanu nagu soo noqnoqoto haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalka mareey uli xogeen.